Dowladda Itoobiya ayaa wacad ku martay in bishan Julaay ee soo socotay inay buuxin doonto biyo xidhaanka ay ka samaynayso webiga Niilka. Biyo xidhaankaas oo noqday mid 10kii sano u dambeeyey muran xog leh ka dhex abuuray dowladaha Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaana sheegay in bilowga bishan soo socota ee Julay la bilaabi doono sidii loo buuxin lahaa dhaamka, waxaana uu intaasi raaciyay in heshiis iyo heshiis la-aanba inay dowladda Itoobiya howlgelinayso biyo xidhaankaasi. Balse wasiirka arrimaha dibadda meesha kamuu saaran in khilaafka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya uu caqabad ku yahay dhammaystirka biyo xidhaankan. Dowladda Masar oo isha biyaha ee nolosha dalkeedu ku tiirsan yahay u aragta webiga Niilka ayaa si weyn uga walaacsan saameynta uu biyo xidhaankani ku yeelan karo qulqulka biyaha webiga Niilka. Khilaaf xooggan ayaa ka dhex jira labada dal, waxaana marar badan guuldaraystay dadaallo diblomaasiyadeed oo la doonayay in hawshan lagu soo gebagabeeyo. Dowladda Masar ayaa toddobaadkii ugu dambeeyey dacwad ka dhana Itoobiya u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo ay Qaramada Midoobay kaga dalbatay inay soo farageliyaan muranka ka dhashay biyo xidhaanka u dhexeeya Itoobiya iyo Masar. Masar ayaana doonaysa in ka hor inta aan la buuxin biyo xidhaanka in dhinacyadu ay kala saxeedaan heshiis adag oo damaanad qaad buuxa siinaya dalka Masar.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.